Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kasta idintaa iyo goob kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa mar kale qeyb kale oo ka mid a barnaamijkii Kasmaal ee ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijkani ayaa daawadayaal waxaa diiradda had iyo jeer lagu saaraa sidii bulshada maankeeda loo kobcin lahaa, annagoo ku soo qaadana su'aalaha ku saabsan diiniga, afka Soomaaliga iyo dhaqanka, iyo sidoo kale aqoonta guud. Qeybteenna 23aad ee barnaamijka ayaan idinku soo dhoweynayaa. Habeen kastana 9-ka habeennimo ayaad nagala socon doontaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Guud ahaanba cid kasta oo barnaamijka la socotana waan u mahad celinayaa. Soo dhowaada. Waa hagaag, waxaan halkan uga yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, Sakariye Maxamed Cabdi. Dugsiga uu ka socdo ayaa inoogu casuuman. Waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayuu ardaygani ka socdaa. Wuu mahadsan yahay dugsiga iyo isaguba. Sacab ayaan jecelahay inaad igula soo dhoweysaan ardaygaasi. Waa hagaag, Sakariya Maxamed Cabdi, waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal ee soo dhowow. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Mar kale ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay mise waxaad ka mid ahayd daawadayaasha?
Daawadayaasha ka mid.
Daawadayaasha ayaad ka mid ahayd. Waa hagaag, waan kugu mahad celinayaa. Haddii eeba idmo, waxaan halkan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood. Su-aalahaasi haddii aad garan weydo ama ay kugu adkaadaan, halkan ayaa waxaa kuugu yaala qodobo lagugu caawin doono. Waxaa ka mid a inaad cid khadka telefoonka aad kula hadli doonto, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doono, marna ay dadweynuhu ay ku caawin doonaan. Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Diyaar mate?
Diyaar baan.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ayaan Sakriya ku weydiin doonaa. Su-aashaada ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: webiyada jannada ku yaala, webiga ugu soo horeeya waa webiga caanaha ah oo ba'a, ta webiga biyaha, ta webiga malabka, ja webiga biyaha, xa webiga khamriga. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Guud ahaanba fursadahaagiina way kuu bannaan yihiin, waad ka faa'iidaysan kartaa.
Waa jaada.
Jaada oo ah webiga biyaha ah, waad ku adkaysanaysaa? Biyaha waad dhigatay. Waa hagaag, ja ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Su-aasha koobaad, Sakariya waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, su-aasha labaad. Samawaa samawaa sadkii Rabbi keenayow waxaa loogu heesaa: ba dibiga, ta maqasha, ja caruurta, xa geela. Afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooratiinaya. Samawaa samawaa sadkii Rabbi keenayow waxaa loogu heesaa: ba dibiga, ta maqasha, ja caruurta, xa geela. Waa su-aashaadii labaad. Fursadahaagiina waad haysataa. Tii aad is leedahay way tahay ayuunbaad calaamadin doontaa.
Caruurta.
Caruurta ayaa lagu heesaa. Ma hubtaa jaada? Ma lagugu heesay weli?
Miyaan maqlay.
Waad maqashay. Waay, jawaabta su-aashaasi jaad oo caruurta ayuu doortay. Jaada ayaynu wada eegi doonaa jawaabta uga soo baxda Sakariye. Jaada jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay sax. Hagaag, su-aashii saddexaad, Sakariye, waynu sii soconnaa soo maha? Waa yahay, abgurida dhasheeda waxaa loo yaqaanaa, abgurida dhasheeda waxaa loo yaqaanaa ayaa lagu weydiiyey. Ba bawne, ta buulalo, ja diigaanyo, xa bacaw. Waa su-aashaadii saddexaad. 60 ilbiriqsi aad haystaa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Fursadahaagiina guud ahaanba waad haysataa. Sakariye waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Adiga iyo ardaydaadiiba waan salaameynaa iyo maamulkaagii. Waxaan kuu rajayn doonaa inaad guuleysan doonto. Jawaabta saxda Wakhtigu waa uu kuu bilaabmay, wuu socdaa wakhtigu.
Dadweynaha u dhib.
Waa hagaag, dadweynaha ayuu u dhiibanaya. Dadweynaha ayaan jecelay inay caawin doonaan. Abgurida ayaa laydi weydiiyey. Abgurida dhasheeda waxaa loo yaqaanaa ayaa laydi weydiiyey. Ba bawne, yaa gacanta u taagay? Ba bawne, waayahay. Ta buulalo, ba buulalo, waaye. Ja diigaanyo, diigaanyo ayaa gacanta loo taagay, diigaanyo, waayahay. Xa bacaw, cidna. Waa hagaag. Ja oo diigaanya miyaad dadweynaha ku raacaysaa mise waad bedelanaysaa oo maankaaga ayaad la kaashan doontaa?
Ku raac.
Waad ku raacaysaa. Waa hagaag. Jaad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afraad, afraad ayaynu maraynaa. Xamsow, aan idhaaho Sakriyow. Waa hagaag. Su-aashaada afraad, su-aashaada afraad. Qabriga Nebi Huud calayhi salaam waxa uu ku yaalaa, qabriga Nebi Huud waxa uu ku yaalaa: ba dalka Yemen, ta dalka Suuriya, ja dalka Ciraaq, xa dalka Cumaan. Jawaabta saxda ayaan kaa rabaa. Dadweynaha oo keliya ayaad ka faa'iidaysatay. Guud ahaan way kuu hadheen fursadahaagii kale. Dadweynaha oo keliya ayaad ka faa'iidaysatay. Laba jeernaan mi laba kaa tuuri doono, marna aad khadka telefoonka ku hadli doonto ayaa ku hadhay. Wakhtiguna waa. Qabriga Nebi Huud waxa uu ku yaalaa: ba dalka Yemen, ta dalka Suuriya, ja dalka Ciraaq, xa dalka Cumaan.
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, labaan ka tuuri doonaa, laba ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo dalka Yemana iyo dalka Suuriya oo taa.
Yaman.
Dalka Yemen. Waa hagaag, ba'da ayuu doortay. Ba'da ayaanu wada eegi doonaa daawadayaal. Ba'da waxa uga soo baxaya Sakariye. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, hagaag, waynu sii socon doonaa Sakariyow. Lambar 5 ayaynu maraynaa. Lambarka shanaad waxay ku odhanaysaa: ninka dhowrka reer leh waxaa loo yaqaanaa, ninka dhowrka reer leh waxaa loo yaqaanaa: ba guur badane, ta godadle, ja qorqode, xa xilo bilaal. Nin dhowr reerood le maaragtay weli?
Haa.
In badan baad aragtay. Waay.
Laba ka tuurtana.
Labaan kaa tuuraya. Waa hagaag, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaa markaasi kuu soo hadhaya. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaa kuu soo hadhay.
Taada.
Waa yahay, ja oo qorqode iyo taada oo ah godadle.
Taada, taada.
Taada. Waa hagaag.
Taadaan idhi.
Taada ayaa dooratay, taada ayuu doortay. Taada, taada ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabta kaaga soo baxda Sakariyo. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal, jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo Sakariye. Waa yahay. Lixaad, qaybtii labaad baynu Sakariye ku dhownahay. Ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Gabaygaa waxaa tiriya ayaa lagu weydiiyey. Ba Cumar Australia, ta Faarax Nuur, ja Faarax Laanjeer, xa Cabdi Gahaydh. Cabdi Gahaydh ayaa halkan ku qoran.
Cabdigahiir baa mise Cabdigahir?
Cabdi Gahayr. Ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Gabaygan waxaa tiriyey afartaasi abwaan ayaa lagu weydiiyey. Kii aad istiraa uu yahay unbaad ii sheegi. Maskaxdaada la kaasho. Khadka telefoonkana waad ku hadli kartaa. Dadweynaha waad ka faa'iidaysatay, laba jeerna mid laban kaa tuuray.
Taada.
Taada oo ah Faarax Nuur.
Waad ku nasiibinaysaa. Bismi illaah.
Ba'da.
Waa hagaag. Maad bedelatay? Waay, maxaad ku bedelatay? Go-aankaaga ugu dambeeya, waktiguna waa gabagaba ayuu kaaga dhowyi.
Ba'da.
Ba'da waaye. Cumar Australia, ba'da iyo Cumar Australia ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo su-aasha lixaad iyo Sakariye. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayaynu Sakariye soo gaadhnay. Toddobaad ayaynu maraynaa. Toddobaad, waa hagaag. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: qofka ama kooxda safar gelaysa cuntada ay sii qaataan waxaa loo yaqaanaa: ba, kubis; ta, kasoofeen; ja, jabdhan; xa, jicsin.
Su-aasha iga bedel.
Weli maad gaadhin inaan kaa bedelo. Qeybta labaad markaynu gaadhno ayaan kaa bedeli doonaa insha Allah. Cid baad la hadli kartaa. Intaad garanaysa mar hadday dhaaftay, cid baad inoo wici doontaa. Khadka telefoonkaad ka faaidaysanaysaa, soo ma?
Haa.
Waa yahay. Dadkii waaweynaa baad la hadli doontaa, soo ma?
Haa.
Fursadahaagii haddii khadkaasi uu kuu dhaco, sidaasi ayay gabagaba kaaga noqon doonaan. Adiga iyo su-aalaha iyo aniga ayaa isku hadhi doonaa. Sakariya waxa uu ka socdaa dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayuu ka socdaa. Su-aashii toddobaad ayuu marayaa. Lix su-aalood oo hore ayuu ka jawaabay, lix su-aalood oo hore. Waxaan u rajaynayaa inuu su-aalaha hadheen uu ka jawaabi doono ilaa uu ka gaadhayo 21 oo uu qaadan doono 10 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii telefoonka lagaa qaban waayo, qof kale ayaad la hadli doontaa insha Allah.
Halo. Kasmaal baan joogaa, waxaad ii sheegtaa.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Kasmaal baan joogaa, su-aal baa la weydiiyey. Waxaad ii sheegtaa.
Qofka ama kooxda safar gelaysa cuntada ay sii qaataan
Qofka ama kooxda safar galaysa cuntada ay sii qaataan
waxaa la yidhaahdaa?
Ma kufsi?
Ba, kubis; ta.
Qofka ama kooxda safar gelaysa
Cuntada ay sii qaataan waxaa la yidhaahdaa.
Haa, cuntaday sii qaataan.
Waa hagaag. Ba'da oo kubisa, taada oo kasoofeen.
Ma kubis baa? Ma kubis baa oo ba'a? Ma ta'baayo kasoofeen baa?
Jaada jabdhan.
Kubis kowdhe.
Oo ba'da.
Oo ba'a.
Ta oo ah kasoofeen.
Ta oo kasoofeena.
Ja oo ah jabdhan.
Ja oo jabdhana.
Xa oo ah jicsin.
Iyo xa oo jicsina. Kubis, haa, kubis.
Khubus maaha, waa kubis. Waay.
Haa.
Waa hagaag. Waxaan kuu rajayn doonaa in lagu sheegi doono insha Allahu tacaala. Miyuu ku sheegay?
May.
Uu garan waayey.
Haa.
Waa hagaag. Marka adiga iyo waxaa isku soo hadhay su-aalihii iyo aniga.
Jada.
Jaada.
Ee xada.
Xaadaad ku adkaysanaysaa?
Xadan ku adkaysana.
Waay. Su-aasha toddobaad iyo xaada oo ah jicsin ayaynu wada eegi doonaa. Xaada iyo waxa uga soo baxa Sakariya ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Waxaynu la meeraysanaba waynu soo qabanay, sooma Sakariye? Sideedaad ayaynu soo gaadhnay qeybta labaad ee barnaamijka. Waynu kici doonaa Sakariye, waynu istaagi doonaa, waynu kici doonaa, waynu istaagi doonaa. Waa hagaag Sakariye, fadhigii ayaynu ka kacnay. Kolley waxaad is leedahay waxbaa isbedelay, soo maha? Way isbedeleen. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Lacagtiina waad ku dhadhawaatay. Inaad diyaar garowdo weeyo, aada u diyaar garowdo inaad lacagtii qaadato. Sideedaad diyaar baa tahay, soo maha?
Haa.
Waayahay. Su-aasha sideedaad waxay ku leedahay, Sakariyo, xayawaanka Hadba geedka uu saaran yahay u ekaada waxa uu yahay: ba jirjirto jirjiroolaha, ta isxabaalka, ja dalandoolida, xa qulka.
Ba'da wey.
Ba'da oo ah jirjiroolaha.
Haa.
Miyaad hubtaa?
Waan hubaa, haa.
Lacagtiina haddaynu ku dhownay.
Haa, waan garanaya, waan arkay.
Waad aragtayba?
Haa.
Isagoo isbedelaya.
Haa.
Waay, su-aasha sideedaad iyo ba'da ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, wuu mahadsan yahay Sakariya. Waynu dhowaanay, sagaalaad ayaynu maraynaa. Sagaalaad, sagaalaad. Waa yahay, gaxadhku waxa uu ka mid yahay baa lagu weydiiyey. Gaxadhku waa sagaalaad, lacagtii baynu ku dhownahay. Halkaa basraac baa kaaga muuqda. Haddii aad halkaa ka soo noqoto jiirta unbaad baskaa ku fuli doontaa, haddii kale lacagta ayaynu u gudbi doonaa. Waa yahay, gaxadhku waxa uu ka mid yahay: ba cayayaanka, ta haadda, ja shimbiraha, xa dhirta. Aniga iyo adiga iyo su-aalii baa isku soo hadhnay. Waad ka soo farxalatay fursadahaagii aad ku fakan lahayd. Waa hagaag, marka laga tago in hal mar haddii aad garan weydo aan kaa tuuro oo su-aal kale aan kuugu bedelo.
Iga bedel su-aasha.
Waan kaa bedelaa, way ku soo eegtay. Waa hagaag, su-aashaa waynu ka bedeli doonaa. Waan kaa bedelay. Dalka xeerkiisu yahay in haddii uu boqorku dhinto in 3 cisho lagu soo doorto boqor cusub. Dalka xeerkiisu yahay in haddii boqorku uu dhinto 3 casho lagu soo doorto boqor cusub waxa uu noqonayaa ba Qatar, ta Sacuudiga, ja Cumaan, xa Kuweyt. Dugsigii Kuweydigana waad ka socotaa, soo maha? Waktiguna waa ku bilaabmay, gabagaba ayuu ku dhowayay waktigaagu. Ka faa'iideyso waktigaa. Sagaalaad ayaynu maraynaa.
Cumaan.
Cumaan ma hubtaa? Jaada waa Cumaan.
Waan ku nasiibinaya.
Ya?
Waan ku nasiibinaya.
Waad ku nasiibinaysaa. Ma eegnaa talow mise waynu bedelanaa? Waktiguna uu kaagiyey.
Iska eeg.
Indhaha isku qabo. Waay, waan kula kaftamayaa. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Ja oo ah Cumaan, ja oo ah Cumaan ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waad garatay. Su-aasha 10aad, 10aad ayaynu soo gaadhnay. Lacagtii ayaynu soo gaadhnay. 500,000 ayaad qaadan doontaa haddii aad 10aad garato. Haddaad halkaa kasii socotana way sii badanaysaa lacagtu. Kureed waa shay loo adeegsado. Kureed waa shay loo adeegsado: ba raashinka, ta hilibka, ja biyaha, xa caanaha. Waktigu waa uu kuu bilaabmay, waa uu socdaa. 10aad ayaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa meel xasaasiya, lacagtii ayaynu ku dhownahay. Waxaan ku rajaynayaa inaad su-aashaasi garan doonto. Maskaxda wareeji, maankaaga la kaasho. Tii aad is leedahay way tahay unbaad ii sheegi doontaa. Ba'da oo raashinka, ba'da oo raashinka, maad hubtaa? Waataynu lacagta ku qaadanay hadda. Ya Sakariye, maad ku nasiibinaysaa lacagta bila nasiibka ku weyda? Ya, waad ku adkaysanaysaa? Wax yar baa ku hadhay waktigana. Ma ku adkaysanaysaa mise waan kuu bedelaa? Haddii aad ku adkaysanaysa ii sheeg, haddaan kuu bedelayana ii sheeg. Waad ku adkaysanaysaa? Waxaad leedahay amaan qaata amaan waayo. Waay, ba'da oo ah raashinka, ba'da oo ah raashinka ayaynu wada eegi doonaa. Ba'da oo ah raashinka ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aasha, jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, wuu guulaystay, wuu guulaystay Sakariye. 500,000 ayaad ku guulaysatay. Sacabka mar kale igu tuma. Maxaad dareemaysaa, Sakariye? Waad faraxsantahay.
Indhahaad isku qabatay, laakiin markii aan ku dhawaaqay maxaad is lahayd?
Dee waxunba kasoo bixi lahaa ma.
Laakiin waad ira naxday, soo ma?
Ah, xogaa.
Maxaa is lahayd? Waad la waayi doontaa lacagta.
Haa, saasoo badnay.
Waad sii qorshaysay lacagta?
May.
Wallah.
Iminkaan ka fikiraya.
Annagana dee waxaad noo dhiibi doontaa, soo ma?
Insha Allah.
Waa hagaag, xaaqal ciidkaad noo dhiibi doontaa.
Insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad ku guulaysatay 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Su-aaluhu haddii aad sii wadan karayso waad sii wadan kartaa, lacagtaaduna kaa guban mayso. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa. Haddii aad leedahay asxaabta ayaan uga tegayaa iyo dhalinyarada kale ee barnaamijkana, adiga ayaa ikhtiyaarka iskale.
Asxaabta kale fursad siinaya.
Asxaabta kale ayaad fursad siinaysaa. Sacab iigu tuma. Waa hagaag, Sakariye. Sakariye, adiga iyo dugsigaagiiba waardiimahaad celinaynaa, waad mahadsantihiin. Sakariye waxa uu gartay 10 su-aalood, 500,000 oo shilinka Somaliland ayuu ku guulaystay. 500,000. Waayahay, Sakariye, halkan soo istaag. Sakariye, mar kale ayaad sacabka igu tumi doontaan. Waa uu mahadsan yahay, waa uu mahadsan yahay. Waa hagaag, Sakariye Maxamed Cabdi, aad ayaad mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay 500,000 oo shilinka Somaliland. Waanu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wakhtigiisii waxa uu siiyey qeybihii dambe, dhalinyarada kale ayuu yidhi ha ka faa'iidaystaan oo lacagta hadha ay qaataan. Wuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay sacabka inaad mar kale igu garaacdaan Sakariye. Waxaan iminkana halkan uga yeedhi doonaa Raxma Maxamed Gahayr. Raxma Maxamed Gahayr ayaan u yeedhi doonaa, sacabka igula soo dhoweeya. Waa hagaag, daawadayaal, Raxma Maxamed Gahayr waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Kasmaal.
Waan dhowahay.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Maayo, maanta igu horeysa.
Imika kugu horeeya. Waayo, waan ku soo dhaweynaya. Ramadaan kariim ayaan kuleeyahay, waktigaagana waan kaaga mahad celinaya. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood. Haddii aad su-aalaha ay kugu adkaadaan ama ay kugu soo istaagaan, fursada ayaa halkan aad ku haysataa. Khadka telefoonka ayaad cid ku weydiisan kartaa inay kaa caawiyaan. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Waad la socotaa baan jecelahay fursadaha kale iyo lacagaha barnaamijka lagu bixinayo. Hagaag, waan socon doonaa. Waan kuu bilaabaa, soo maha?
Haa.
Suunkaynu xidhanaynaa, way duulaynaa, soo maha? Waayahay, su-aasha koowaad ee barnaamijka ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradaha madaniga ah waxa ugu dheer. Suuradaha madaniga ah waxa ugu dheer: ba Acraaf, ta Alcimraan, ja Baqra, xa Alnisaa. Qur-aanka oo digatay, soo maha?
Haa. Haa.
Way ti aad istiraa waa sax unbaad ii sheegi doontaa. Suuradahan tee baa ugu dheer?
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, labaan kaa tuura. Labaa kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah Baqra iyo xa oo ah Alnisaa.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa jaada.
Jaada waa Baqra, su-aashaada koobaad. Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha jawaabteeda Raxma oo ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Ja jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aasha labaad waynu sii soconaynaa, horeynu u soconaynaa. Habeen wanaagsan baan leenahay dadkana daawanaya meel kastoo ay joogaan. Waayahay, 100-ka garaam ee dahabka ah waxaa ku jira, 100-ka garaam ee dahabka ah waxaa ku jira, waa su-aashaadii labaad, 13.5 garaam oo maar ah waa baada. Taada 11.5 garaam oo maar ah. Jaada 12.5 garaam oo maara. Xe 14.5 garaam oo maara.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha ayaad leedahay, xaggaa dahabka isma fahmayne ee iga caawiya. Waay, dadweynahan u dhiibi doonaa. 100-ka garaam ee dahabkaa waxaa ku jira ayaa laidi weydiiyey. Ba'da 100-kii garaam inta dahab ee ku jirta, 100-ka garaam ee dahaba Waxa ku jira ayaa laydin weydiiyey. Inta maaree ku jirtaan ay idiin sheegi doontaan. Ba 13.5 gram oo maara. Yaa gacanta u taagay ba'da? Waay. Ta 11.5 gram oo maara. Yaa gacanta u taagay? Waay. Ja 12.5 gram oo maara. 12.5 ayaa gacanta loo taagay. Xa 14.5 gram oo maara. Waay.
Waan ku raacaya jaada.
Jaadaad ku raacaysaa. Waa hagaag. Su-aasha labaad iyo dadweynaha. Su-aasha labaad ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Su-aasha labaad sidaasi ayay, daawadayaal, ku tahay sax. Waa hagaag. Waynu sii socon doonaa, waynu soconnaa sooma mise halkaasaad ku joojin?
May, waan soconay.
Waan soconaynaa. Waay, waayahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: xoolaha marka biyo loo waayo ee dhirta xididkeeda loo qodo waxaa loo yaqaanaa. Waa hagaag. Ba xidid qod, ta arax, ja dhacar, xa uusmiir. Xoolaha marka biyo loo waayo ee dhirta xididkeeda loo qodo ayaa lagu weydiiyey. Afartantii aad istiraaway tahay un baad ii sheegi doontaa, Raxmaay.
Taadaan ku nasiibsanaya.
Taada ayaad ku nasiibsanaysaa oo ah arax. Ma hubtaa?
May.
Waad ka noqonaysaa. Waay.
Baada.
Baada.
Haa.
Ma hubtaa? Waa su-aashaadii saddexaad. Si aynu hore ugu sii soconno, waktigana waad inoo ilaalin.
Taadaan ku adkeysanaya.
Taada.
Haa.
Taada ayaad ku adkaysanaysaa. Ma hubtaa? Fursaddii ugu dambeysay ayaan ku siinayaa, waktiguna waa gabagabo. Waa ku adkaysanaysaa?
Jaada ku eeg.
Jaada ayaad ku bedelatay. Waay, waa go-aankii ugu dambeeyey, soo ma?
Haa.
Waa hagaag, daawadayaal. Jaada oo ah dhacar ayaynu wada eegi doonaa. Dhacar ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Afraad ayaynu gallay. Afraad, su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa: Talyaanigu markii uu Ingiriiska ka qabsaday Somaliland waxa uu haystay muddo dhan. Talyaanigu markii uu Ingiriiska ka qabsaday Somaliland waxa uu haystay muddo dhan. Ba sanad, ta 2 sannadood, ja 6 sannadood, aan idhaaho ja 6 bilood, xa sanad iyo badh. Fursadahaagiina waad haysataa qaybo ka mid a.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuuri doonaa. Hagaag. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah 6 bilood iyo xa oo ah sanad iyo badh.
Jaada.
Oo ah 6 bilood.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa, soo ma? Ja oo ah 6 bilood. Xilligii Talyaanigu uu Ingiriiska ka qabsaday Somaliland 6 bilood waa yahay jada. Jawaabta su-aashaasi iyo Raxma ayaynu wada eegi doonaa iyo su-aasha afraad. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa yahay. Shanaad, shanaad baynu gaadhnay. Shanaad, shanaad waa yahay. Fardaha waxaa loogu jecel yahay faraska. Ba baroorka, ta ashkirka, ja caynabka, xa qaajaha. Fardaha noociisa loogu jecel yahay ayaa lagu weydiiyey, Raxmaay. Fardaha waxaa loogu jecel yahay faraska. Ba baroorka, ta ashkirka, ja caynabka, xa qaajaha.
Jaadaan malaynaya, caynabka.
Caynabka oo jaada ah. Ma hubtaa?
May.
Fursadahaagiina way ku hadhayin. Dadweynaha waad ka soo faa'iidaysatay laba jeerna, mid laba ayaan kaa tuuray, soo maha? Telefoonkii ayaa ku hadhay iyo maankaagii iyo aniga ayaa isku hadhnaiyo su-aalihii.
Ama waa taada ama waa jaada, labada mid.
Labadaa mid.
Waa jaada.
Jaada ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, maadaama waktigu inaga dhow yahay, jaada ayaynu eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa, soo ma?
Taada.
Taadaad ku adkaysanaysaa. Waan ku dhawaaqaya taada.
Hay.
Waad ku adkaysanaysaa, soo ma?
Haa.
Waa hagaag, taada ayay ku adkaysanaysaa Raxma, taada ayay ku adkaysanaysaa. Shanaad ayay maraysaa. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa iyo shanaad. Jawaabta su-aashu, daawadayaal, sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad, qalad. Waa yahay, sacabka ayaad igu tumi doontaan. Raxma way mahadsan tahay, meel fiican ayay soo gaadhay. Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Raxma Maxamed Gahayr. Raxme Maxamed Gahayr way mahadsan tahay. Halkaasi aynu ka sii socon doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybteennii 23aad ee barnaamijka Kasmaal. Waa mahadsantihiin la socoshadiinna, waa ku mahadsantihiin. Hoodo Siciid ayaan halkan uga yeedhi doonaa iminka. Hoodo ayaan u yeedhi doonaa. Hoodo ayaad sacabka igu tubi doontaan, sacabka. Waa hagaag, Hoodo aan idhaaha, Hoodo Siciid ayaan soo dhaweynaya. Hoodo, ku soo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Waad dhowdahay. Hore barnaamijka ma qayb gashay?
May.
Kamaad qayb gelin, oo markii kugu horreysay.
Haa.
Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa. 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Haddii nasiibkaagu uu kugu sibo, haddii aad garato 10 su-aalood waxaad heli doontaa lacag dhan 500,000. Haddii aad garato 15 waxaad heli doontaa 1,500,000. Haddii aad 20 garatana waxaad heli doontaa lacag dhan 3 milyan. Haddii aad wada garatana, Hoodoy, waxaad heli doontaa 10 milyan. Intaa wixii ka sokeeya, 6 laga bilaabo ilaa 10 basraac ayaad heli doontaa. Waaye, waan bilaabi doonaa su-aalaha. Haddii ay kugu adkaadaan, mar ayaad cid la hadli kartaa. Laba jeer min labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doona. Waa fursadaad haystay ka mid tahay. Diyaar ma tahay inaan su-aalaha kuu bilaabo?
Haa.
Waa hagaag, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ninka xidigiska ku fiican waxaa loogu yeedhaa. Ninka xidigiska ku fiican waxaa loogu yeedhaa: ba, indheer garad; ta, raa'ib; ja, xidaar; xa, hoobal. Labaan kaa tuura waay, labaan ka tuuri doonaa. Laba ayaa soo hadhay: ja oo ah xidaar iyo xa oo ah hoobal. Ninka xidigiska ku fiican ayaa lagu weydiiyey, waxa loogu yeedhaa ama loo yaqaano.
Xa'da.
Xaada oo ah xidaar. Waad ku adkeysanaysaa? Waad ku adkeysanaysaa miya?
Haa.
Waad ku adkeysanaysaa. Hagaag, jaada oo ah xidaar ayay dooratay. Jaada ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, iyo jawaabta koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, su-aasha labaad ayaynu geli doonaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: abwaanadan keebaan jacayl ku dhicin? Abwaanadan keebaan jacayl ku dhicin? Oo xagga nacaybka isku fiicnaay, soo ma? Ba, Cali Sugulle, Allahu naxariistee; ta, intaba waa uu ku dhacay; ja, Abwaan Qaasim, Allahu naxariistee; xa, Ismaaciil Cagaf, Allahu naxariistee. Kii aan jacayl ku dhicin baad sheegi doontaa ya.
Wajacda.
Jaada.
Haa.
Abwaan Qaasimka. Jaadaynu eegnaa, soo ma? Se dadkaad u dhiiban?
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynahan u dhiibnaa xabaddaa, soo ma? Jacaylka xagga waxaynu u dhaqaajinaa dadweynaha. Waay, abwaanadan keebaan jacayl ku dhicin? Dadweynaha ayaynu u dhiibi doonaa. Ba ayaa gacantay u taagay oo Cali Sugulaana u naxariiste. Waay, ta, intaba wuu ku dhacay. Yaa gacanta u taagay? Intaba wuu ku dhacay, intaba jacayl baa ku dhacay. Waay, ja, Abwaan Qaasim baan filayaa in halkaas tay. Ja ayaa gacanta u taagay. Xa, Ismaaciil Cagaf. Ismaaciil Cagafna hal qof ayaa gacanta u taagay. Waay.
Ta'da.
Taada.
Haa.
Oo intaba uu ku dhacaya. Waad ku adkaysanaysaa, soo ma?
Haa.
Waayahay, taada ayaynu eegi doonaa. Intaba wuu ku dhacay ayay dooratay. Taada ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, hagaag, waynu socon doonaa. Saddex ayaynu maraynaa. Su-aasha saddexaad. Haaruun Rashiid waxa uu noolaa qarnigii, Haaruun Rashiid waxa uu noolaa qarnigii: ba Umaawiyiinta, ta Cabaasiyiinta, ja Cismaaniyiinta, xa Taabiciyiinta. Waa su-aashaadii saddexaad. Waktigana waad inoo dhowri doontaa. Timeku waa uu kuu bilaabmay, waktigu waa uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. 60 ilbiriqsi wuu kuu bilaabmay waktigaagu. Haddii waktigu kaa gaadho, su-aashu way kaa guban doontaa. Haaruun Rashiid waxa uu noolaa qarnigii: ba Umaawiyiinta, ta Cabaasiyiinta, ja Cismaaniyiinta iyo xaa u dambaysa oo ah Taabiciyiinta.
Waa jaada.
Jaada oo ah Cismaaniyiinta ma ku adkaysanaysaa? Jaada oo ah Cismaaniyiinta.
Waa taada.
Taada oo ah Cabaasiyiinta waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, taada oo Cabaasiyiinta ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aasha afraad ayaynu u gudbi doonaa haddii ay garato. Taada oo Cabaasiyiinta ah sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waynu soconaynaa hooday. Waa yahay, gumaysigii Ingiriisku iskuulkii ugu horreeyey ee diinta Kiristaanka lagu faafiyo waxa uu ka sameeyey: ba Sheekh, ta Berbera, ja Burco, xa Hargeysa. Waayahay, gumaysigii Ingiriisku iskuulkii ugu horreeyey ee diinta kiristanka lagu faafiyo waxa uu ka sameeyey ayaa lagu weydiiyey. Ba Sheekh, ta Berbera, ja Burco, xa Hargeysa.
Ba'da.
Ba'da oo ah Sheekh, tee baad dooratay?
May, ja'da.
Jaada waa Burco.
May, sug, sug.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Sug, may.
Waad bedelanaysaa. Hagaag.
Ta'da.
Taada oo ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waad ku adkaysanaysaa somayada? Taasaad ku daysatay. Hagaag, waay, waan ku dhawaaqaya. Waxay ku adkaysatay taada oo ah Berbera, meeshii ugu horreysay ee Ingiriiska gumaysigii uu ka sameeyey dugsi diinta lagu faafiyo. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, shanaad ayaynu maraynaa. Waa yahay, qabadiga ugu badan adduunka waxaa soo saara dalka ayaa lagu weydiiyey. Ba Maraykanka, ta Shiinaha, ja Ukraine, xa Faransiiska.
Laba iga tuur.
Waa yahay, mar kale ayaan laba kaa tuuraya, labaan kaa tuuraya. Waay, waxaa kuu soo hadhay Ukraine iyo Faransiiska, ja iyo xa. 500,000 ayaad heli doontaa haddaad 10 su-aalood garato.
Waa xa'da.
Xaada oo ah Faransiiska waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xaada oo ah Faransiiska ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka ayaad igu garaaci doontaan hoodo, sacabka ayaad igu garaaci doontaan. Waa hagaag, Hoodo Siciid, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Meel fiican ayay soo gaadhay, waana mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Kariim ayaan leeyahay. Idinkana dhammaantiin Rabadaan Kariim iyo habeen wanaagsanba waan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, daawashadiinana waa ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan sidaad barnaamijka ugu taxantihiin. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa Cali Cawil Cabdi baan soo dhoweyn doonaa oo ka mid a ka qayb qaatayaasha ayaan soo dhoweyn doonaa. Soo dhowow, Cali. Waa hagaag, waxaan soo dhoweynayaa mar kale Cali Cawil Cabdi. Cali Cawil Cabdow, soo dhowow, ku soo dhowow Kasmaal.
Andhowahay walaal Siciid.
Waad dhowdahay. Barnaamijka hore mauga qayb qaadatay?
May, kamaan qayb qaadan, laakiin waan daawan jiray daawadayaasha.
Waa daawan jirta. Waaye, waan kuu mahad celinayaa mar haddaad ka soo qayb qaadatay aniga iyo barnaamijka Kasmaalba.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
21 su'aalood ayaan bartan kugu weydiin doonaa. Hadday kugu adkaadaan, fursadaha aad haysta waxaa ka mid ah in cidaad wacan karto laba jeerna mid labaan kaa tuuri doono, marna ay dadweynuhu ku caawin doonaan haddii eebba inagu simo. Waaye, fursadaha kale waxaa ka mid ah haddii qaybta labaad aad gaadho ayaa iyaguna fursada kuu soo bixi doonaan. Waynu sugaynaa insha Allah haddaynu gaadhno.
Insha Allah.
Diyaar ma tahay inaan kuu bilaabo?
Ah, diyaar baan.
Waay, lacagtaad diyaar u tahay soo ma inaad qaadato?
Ah. Ah.
Waay, bacyar ma soo qaadatay mise bushqad baad soo qaadatay maran?
Bushqad baan sitaa. Ah.
Waay, waan kuu bilaabi doonaa Caliyow, waan kuu bilaabi doonaa. Beerta waxyaabaha ka dhex baxa marka laga gurayo waxaa loo yaqaanaa. Beerta waxyaabaha ka dhex baxa marka laga gurayo waxaa loo yaqaanaa: ba, baaqbaaq, baaqbaaq; ta, qoodi; xa, xaadhi; ja, xaadhi; xa, harame. Miima tagta weli Caliyo? Miima tagtay?
Ah, beri hore igu dambeysay.
Laakiin waad soo martay sooma miiga?
Ah.
Beer la qodaya maarata, ama beer la jaraya, ama beer baxday?
Ah.
Wallah.
Marka haddaan jawaabta su'aasheeda isku dayo, waa ba baan malayn.
Waa ba'daad leedahay?
Ah.
Ba'da waa baaqbaaq. Baaqbaaqa ma taqaanaa wixii?
Waa marka dhirta yarar laga gurayo beerta.
Marka la baaqbaaqayo iyo marka dhirta laga gurayo ma isku mid ba?
Ah.
Waa su'aashii koobaad. Miiga kumada raagin baan u malaynaya.
Laba iga ture.
Soo maha, kumada raagin miiga.
Ah.
Waay, labaan kaa tuura.
Ah.
Waa hagaag, laba ayaynu ka tuuri doonaa Cali, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay baaqbaaq iyo xa oo ah harame.
Ah, harame marka.
Harame.
Ah.
Xaadaad ku adkaysanaysaa su'aasha koobaad?
Ah.
Waa hagaag, su'aasha koobaad iyo Cali ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay ku tahay sax. Su'aasha labaad, su'aasha labaad, isnuugtu waa ayaa lagu weydiiyey. Isnuugtu, isnuugtu ma taqaan?
May, weli ma maqlin.
Waa yahay, haddaba halkanay ku qoran tahay iminka, way ku huran tahay. Isnuugtu, isnuugtu waxaa loo yaqaanaa baa lagu yidhi: ba, libaaxa iyo dhashiisa; ta, qaybo ka mida xoolaha; ja, lacag waayadii hore socon jirtay. Waa yahay. Xa, hooyada iyo ilmaheeda.
Waa xa baan malay, hooyada iyo ilmaheeda.
Xaada ah hooyada iyo ilmaheeda, ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag, xaada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo su'aasha labaad ee Cali. Su'aasha labaad, su'aasha labaad ee Cali ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Calow, waad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Sacab ayaanu kugu sagootinaynaa. Ramadaan kariim. Waa hagaag daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay. 9-ka fiidnimo ayaad nala socon doontaan habeen kasta inta ay bisha barakaysan ee Ramadaan socoto. Waxaan leeyahay nala jooga. Waa hagaag, qofka ugu dambeeya ee ka qayb qaataha qaybteenani 23aad ee barnaamijka Kasmaal ayaan soo dhoweyn doonaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Fadxi Maxamed Maxamed. Sacabka ayaad igu garaaci doontaan. Fadxi, soo dhowow. Waa hagaag, Fadxi Maxamed Maxamed, waan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow Kasmaal.
Waan dhowaa walaal.
Waad dhowdahay. Ma hore ma uga qaadatay barnaamijka?
Miyuu waan daawan jiray hore.
Waa daawan jirtay, daawadaashaad ka mid ahayd. Waa hagaag, waan ku soo dhoweynayaa. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa Fadxow su'aalo dhowra oo 21 ah. Haddii eebba kugu simo waad garan doontaa. Waxaan ku rajeynaya inaad garato su'aalaha. Intaana ku weydiin, waxaan jecelahay haddii su'aalo kugu adkaadaan inaad gurmad dirsato. Waaye, telefoon baad wici kartaa. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ku caawin doonaa. Waan bilaabaa su'aalaha soo maa? Hore Hargeysaad?
Yes.
Hargeysa.
Ah.
Arday baad?
Haa, arday baan ahay.
Halkeed wax ka barataa?
Dugsiga sare ee Ridwan Form 3.
Dugsiga sare Alhuda ayaad dhigatahay Hargeysa.
Ah.
Hagaag, inagoo ku soo dhaweynaya adiga iyo ardaydaadii dugsiga, waa salaamayna.
Mahadsan tahay.
Ruwaayaddii Xorriyo waxaa curiyey ayaa lagu weydiiyey: ba, Abwaan Xasan Ganey; ta, Abwaan Maxamed Aadan Dacar; ja, Abwaan Cabdiqays; xa, Abwaan Sangub. Allah u naxariista.
Riwaayadaha ma isku fiicantihin?
Haa, waan isku fiicanahay.
Waa isku fiicantihin.
Haa.
Waay, haddaba imika saxda haddaba sheeg.
Dadweynuhu dhimi dhah.
Dadweynaha, waa hagaag. Dadweynaha ayuu u dhiibtay, dadweynaha ayaynu weydiin doonaa. Waa hagaag. Riwaayaddii Xorriyo ciddii curisay ayaa laydi weydiinayaa. Ba, Abwaan Xasan Gane. Yaa gacanta u taagay? Abwaan Xasan Gane. Waay. Ta, Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Waa hagaag. Ja, Abwaan Cabdiqays. Xa, Abwaan Sangub. Midna gacanta looma taagin soo maa? May ku celiya hal mar. Waayahay, riwaayaddii Xorriyo waxaa curiyey ayaa laydi yidhi. Ba, Abwaan Xasan Ganey. Yaa gacanta u taagay? Xasan Ganey gacanta hal qofaa u taagay. Waay. Ta, Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Waay. Ja, Abwaan Cabdiqays. Waay. Xa, Abwaan Sangub. Hal qof ayaa u taagay gacanta. Labadaasi ayaad kala dooran doontaa, haddii kalena maskaxdaad la kaashan doontaa.
Laba ka sii tuuro.
Labaan haddana kaa tuuraa. Waa hagaag, labaan kaa tuuraya. Labaa kuu soo hadhay: ba, Abwaan Xasan Ganey, xa, Abwaan Sangub. Xaada oo ah Abwaan Sangub. Waa hagaag. Su-aashaadii koobaad jawaabta ayaynu wadeegi doonaa, xaada ayaynu wadeegi doonaa. Daawadayaal, waxaa ka soo baxa xaada ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay daawadayaal sax ku tahay. Waa hagaag. Fadxi Maxamed Muxamed wuu mahadsan yahay, wakhtiga ayaa ka gaadhay. Qeybteenna 24aad ayaan jecelahay inaynu ku bilaabi doonno. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waan idiin mahad celinayaa. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeenna Kasmaal, qeybteennii 23aad. Rabadaan kariim, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Maadaama aynu gabagabadii soo gaadhnay, sidii caadada ahayd waxaan halkan idinka weydiin doonaa su-aashii aan ugu tala galnay dadweynuhu inay ka soo jawaabaan. Waxay ku soo jawaabi doonaan fariin ahaan ay uga soo jawaabi doonaan 828, fariin ahaan ayay ugu soo jawaabi doonaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: magaca xaydhool waxaa loo bixiyaa ba, geela, ta, looda, ja, fardaha, xa, riyaha. Aan idinku celiyo: magaca xaydhool waxaa loo bixiyaa ba, geela, ta, looda, ja, fardaha iyo xa oo ah riyaha. Ciddii garata shirkaddu waxay siin doontaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel abaalmarin ay shirkaddu ugu tala gashay ayay siin doontaa. 828 ayaad fariin ahaan ugu soo jawaabi doontaan. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Anigoo Siciid Aadan Jaamaco idila socodsiinaya barnaamijka Kasmaal iyo dhammaan ciddii igala qayb qaadatayba iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga oo maalgelisay ee Somtel barnaamijkani, waxaan idinku dhaafayaa habeen wanaagsan, Rabadaan kariim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.